إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa dersigeennii afraad oo nooga bilaabanaya aayadda 54 min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Waid qaala Muusaa liqowmihi. Wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, nicmadii korkiinna Ilaahay ugu nicmeeyey. Id waqtina uu idinkugu nicmeeyey, qaala Muusaa, Nabi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qoomkiisii, yaa qowmi, qoomkaygiiyo, innakum idinka dalamtum anfusakum, nafafyaalkiinnii ayaad dulmideen, biitikhaadikum, ka dhigashadiinna, alcijla, dibiga yar aad ka dhigateen, ilaahan, ilaah ayaad ku dulmideen naftiinna. Fatuubuu, u soo laabta, ilaa baari'ikum, Allah inin abuuray. Faqtuluu, dila, anfusakum, nafafyaalkiinna. Daalikum, dilkaasaa, khayrun lakum, inin khayr badan oo idinkaga khayr badan, min israarikum cala alkufr, inaad gaalnimo aad daa'imtaan. Cinda baari'ikum, Allah inin abuuray agtiisuuna idinkugu khayr badan yahay. Fataaba calaykum, ay fatubtum, waa toobad keenteen. Fataaba calaykum, Ilaahay toobaddii waa idinka aqbalay. Innahu Ilaahay huwa atawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu, oo naxariis badan. Waxaan ku soo jirnay nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey oo Ilaahay uu xasuusinayo, la tirtirinayey. Waa nicmadii shanaad, maxaa yeelay waxaa la soo xasuusiyey waid najaynaakum min aali Fircawna, markii Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon iyo raggiisii oo cadaabka dhadhansiinayey. Waxaa labaadoo nicmada labaad aheed waid faraqnaa bikum albaxra, markii inta badda Ilaahay u kala dilaaciyey, ayaguna ka gudbeen, Fircoon iyo ciidankiisiina lagu halaagay. Nicmada saddexaadna waxay ahayd waid waacadnaa Muusaa 40 leyla, markay dibiga caabudeen oo Ilaahay iska cafiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbalay. Nicmada afraadna waxay ahayd waid aataynaa Muuse alkitaaba waalfurqaana, siintii Ilaahay siiyey kitaabkii xaqa iyo baadilka u kala caddaynayey. Tanuna waa nicmadii shanaad. Ilaah weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad xasuusataan oo nabiga ummadaada bal aad u sheegtaa, ummadda aad u sheegtaa reer Banu Israa'iil iyo qayrkoodba waa u cibree, markii Nabi Muuse uu ku yidhi reer Banu Israa'iil: naftiinna dulmideen, naftiinnana waxaad ku dulmideen inaad dibi ilaah ka dhigateen. Sababtoo ah qofku markuu Rabbi caasiyo, waxaa ka dhalanaya cisyaanka naftiisa ciqaab adduunka lagu ciqaabo iyo cadaab aakhire lagu cadaabo. Marka naftiisuu dulmiyey qofka Ilaahay caasiyey. Saas darteeda wuxuu ku yidhi: Ilaahay u soo laabto, khaaliqa inin abuuray u toobad keena. Toobadoodiina waxaa laga dhigay naftiinna dila. Daruur aa lagu daboolay hal mar. Markaasaa la yidhi: qof walbaaba inta birta qaato, qofku arka ha la dhaco, qofku doono ha noqdo. Markaasaa qof walbaaba qofku doonuu la dhaca, waa mugdi, waxba looma jeedo badan. Markay isxasuuqeenoo 70,000 ay dhimatay, ayaa laga qaaday mugdigii oo la yidhi intii dhimatay iyo inta hartayba waa laga toobad aqbala. Arrintaas marka Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: inaad naftiinna dishaan waxay idinkaga khayr badan tahay gaalnimadii iyo dibi caabudiddii inaad daa'imtaan oo ku sugnaataan. Maxaa yeelay Gaalnimo lagu sugnaado waxaa ka dhalanaya cadaab daa'imahon dhammaad lahayn. Taasu marka waxay tahay nimco weyn oo Ilaahay u galay, oo ah inuu amray inay toobad keenaan, oo ah inuu ka toobad aqbalay. Annagana laba nicmo waaweyn ayaa Ilaahay nagu baraarujinayaa. Midda koowaad, inaan ku baraarugno gaalnimada khatarnimadeeda. Gaalnimada wax kasta iyadaa ka shar badan. Xataa naftaada inaad weydo iyo inaad gaalnimo ku noolaato, waxaa kuu qayr badan naftaada inaad weydo oo Rabbi raalli kaa noqdo. Ilaahay baana sidaas leh: faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Dilka aad naftiinna dishaana inin khayr badanuu Rabbi yidhi, oo dilkaasna Rabbi raalli idinkaga noqdo, waxay idinkaga khayr badan tahay inaad gaalnimadii ku sugnaataan oo ku dhimataan oo naaru inin cunto. Marka gaalnimo wax la sharcig ma jirto. Xataa naftaada haddaad weynaydo, waa inaad rabbigaaga addeecdaa. Waxaa kaleeto Ilaahay annaga nagu xasuusina nicmo weyn, culayskii ummadihii hore la saaro annagana laka dejiyey, taas oo ah haddii ummadihii hore toobad keenayaan, waxaa lagu waajibiyey inay isdilaan oo ay isxasuuqaan. Laakiin ummatul Muxamed, qofku markuu toobad keenaya, hadduu Ilaahay dembi ka galay, saddex shay kaliyaha laga rabaa: inuu dembigii ka fuqo, inuu go'aansado inuusan u laaban, iyo inuu ka shanlaayo, Rabbiyow ii dhaaf yidhaahdo. Haddii dembiga xaq banu aadan yahayna, waa inuu xaqii ama iska bixiyo ama loo cafiyo. Taasna waa aayadda suuradda ugu dambayda, miday mu'miniintu Rabbi ka baryeen: walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahayow ha nagu xambaarin culays sida ummadihii naga horreeyey aad ugu xambaartay. Rabbina waa ka aqbalay. Ilaahay nicmadaas wuxuu noo xasuusinaa in aan ku shukrinno oo aan axkaamta islaamka u qaadanno farxad iyo annagoo Ilaahay uga shukrinayna fudaydka una siiyey. Axkaamta shareecada waa fududdahay, laakiin qofkii iimaan lahay u fududdahay. Waid qaala Muusaa, wadkuruu, xasuusta, id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisii, yaa qowmi, qoomkaygiyo, innakum idinka dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, nafafyaalkeenna, biitikhaadikum, ka dhigashadiinna, alcijla, dibiga yar aad ka dhigateen, ilaahan ayaad ku dulmideen. Dibiga yar ood ilaah ka dhigateen, saasana naftiinna ku dulmideen. Fatuubuu, u laabta, ilaa baari'ikum, khaaliqiinna inin abuuray. Faqtuluu, dila, anfusakum, nafafyaalkiinna dila. Daalikum, dilka naftiinna aad dishaan, a khayrun lakum, inin khayr badan, cinda baari'ikum, khaaliqiinna inin abuuray agtiisa ay idinkugu khayr badantaho. Waxay idinkaga khayr badan tahay min israarikum cala alkufri, inaad gaalnimada daa'imtaan. Macnaheedu waxay tahay marka fatubtum, waa toobad keenteen. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa tawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu, oo naxariis badan. Waid qultum yaa Muusaa, waid qultum, wadkuruu, xasuusta, ay nicmatii calaykum, nicmadayda aan idinkugu nicmeeyey reer Banu Israa'iilow xasuusta. Id waqtina aan idinkugu nicmeeyey, qultum, aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa narallaah, ilaa aan Ilaahay ka aragno, jahratan, ciyaanan, si isha aan ku arkayno. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, qayladii, waa aad dhimateen, walxaal antum idinka tanduruuna, aad fiirinaydaan, oo qof markuu dhimanayo qofka kale u jeedo. Uma bacasnaakum, waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinnii ka gadaal, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Ilaahay u shukridaan. Tanuna waa nicmadii lixaad oo reer Banu Israa'iil Ilaahay uu xasuusinaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii reer Banu Israa'iil Ilaahay badbaadiyo, badda inta loo kala dilaaciyay ay ka gudbeen oo Fircoon la halaagay, reer Banu Israa'iil wuxuu ku soo celshay Masar. Nicmadii iyo mulkigii wixii Fircoon ka tegay dhaxleen. Nicmadii markay ku sugnaayeenuu yidhi: nicmadan sii jooga, kitaabkii aad ku dhaqmi lahaydeen oo aad ula laaba lahaydeen axkaamta aan doonahay Markaasuu Jabalu Duur uu aaday, Duuru Siinaa ayuu aaday oo Ilaahay ku ballamiyey. Markuu kitaabka intuu ku maqnaa weeye markay dibiga caabudeen. Markuu soo laabtay oo u yimid ayagoo dibigii caabudaa, waa kii dibigii gubay, ayagiina la hadlay. Markaasuu yidhi, bal soo saara 70 oo dadkii uu islahaa waa ugu qayr badan yihiin reer Banu Israa'iil ah. Kaalaya, Ilaahay u cudur daarta, isdahira, tukada, sooma, kaalaya, waxaan aadaynaa Duurusiina, Ilaahaana ku ballanshay. Markuu waday oo meeshii la tegey, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay la hadlaa, waxay yidhaahdeen mufasiriinta nuur ayaa wejigiisa ka muuqan jiray oo qof banu aadana uusan awoodin inuu fiiriyo. Marka markii uu buurtii u dhowaaday, waa la daboolo xijaab, ilaa dadkaanu ma fiiri karaane ayaa loo dhex mariyey. Ayagiina soo dhowaaduu yidhi, daruuraa dabooshay meeshii, soo dhowaada. Waa ay maqlayaan marka Nabi Muuse Ilaahay la hadlaa oo Ilaahay wax amraa oo Ilaahay wax ka reebaa. Markaasuu yidhi, waa maqlaydaane in Ilaahay ila hadlo, rasuulu rabbilcaalamiin aan ahay, hadde waa sidaas inaan ku toosnaan. Marka waxay yidhaahdeen, maya, rag waaweyn oo meesha yimidaan nahay, Ilaahayoo kula hadla, Ilahay waa inaan indhaha ku aragnaa annagu, ciyaanan waa inaan u aragnaa. Waxay ku tusayda marka qalbi adeygooda. Markay saas yidhaahdeenaa dhawaaq samada ka yeeray, hal mara naftu ka dhacday. Weliba mid markuu dhimana kan kale waa u jeeda, haddana kaasaa dhimana iyadoo midka kale u jeedo, mid walba midaa u jeeda markuu dhimana. Waa wada dhammaadeen. Markay baaba'eenuu Ilaahay baryay Nabi Muuse, wuxuu yidhi, Ilaahayow, reer Banu Israa'iil oo aan 70kii aan islaa waa ugu rooyihiin ka soo xulay oo aan soo waday, meeshaan hadday ku dhammaadaan oo anoo keligayaan u tagoon idhahda nimankii waa dhinteen, say wax iiga qaadayn dambe? Ilaahayow soo noole. Ilaahay uu baryey, Ilaahay waa soo nooleeyey. Ayadoo weliba midaa soo noolaana kan kale waa arka, kan kala kaca, mid markuu noolaana midka kale waa arka. Marka waxaa Ilaahay leeyay, war nicmadaas xasuusta, inta Ilaahay inin dilay uu idin soo nooleeyey. Laba nicmo weeye, nicmatu dunya wa nicmatu diin. Kow, Ilaahay inuu ku nooleeyo waa nicmo adduun, tan kalena waa nicmo diineedoo yaqiin waxaad ku helaydaan aakhira dadka dhinta inuu soo noolaana, ilaa adduunkiiad ku aragteenbe qof dhintoo noolaana. Marka nicmatu diin wa dunya aad ka hesheen meeshii. Aayaddan uma bacanaakum min bacdi mowtikum waxay u horaydaa shan aayadood oo suuraddan ku jirta, oo shantoodaba Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala noole adduunka dhintay oo adduunka iyadoo la joogo dib loo soo nooleeya Ilaahay ku tusay dadka, si ay dadku u yaqiinsadaan bacfiga. Waid qultum, wadkuruu, xasuusta, ey nicmatii calaykum, nicmadaydii aan idinkugu nicmeeyey xasuusta. Id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, Rabbiyaan la hadlay, xataa narallaah, ilaa aan Allaah aragno, jahratan, si cad oo ishaan ku arkayno. Waa mafcuulu mutlaq, jahratan naraa ay la macno tahay, waa masderkeedii. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, qayladii cirka ka yeertay, walxaal ayay idin qabatood dhimateen, antum idinka tanduruuna aad fiirinaydaan, oo qof markuu dhimanaa qofka kale uu fiirinaa. Uma bacanaakum, kadib waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinnii ka gadaal, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Ilaahay ugu shukridaan subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa, waxaan haraynay uu Ilaah yidhi, calaykum korkiinna alghamaama, daruurtii. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, calaykum korkiinna almanna, malab cireedkii, wasalma, shimbirihii kuuskuusnaa. Kuluu, wa qulnaa lakum, waxaan idinku nidhi, kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay kuwiisa wan wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku risaaqnay. Macnaheedu waxay tahay intaas markaan idin nidhi amarkeenni waa khilaafteen, waana icaasideen, markaasaa laydin ciqaabay wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa dalamuunaa, dembiga ay sameeyeen annaga nama dulminu Ilaah yidhi, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, nafafyaalkoodoo kaliya, yadlimuuna, inay dulminayeen, naftooda kaliyay dulminayeen, sababtoo ah dembigaas ay sameeyeen cuquubada ka dhalata Ayaga naftooday dhibaydahay, Ilaahay dhibime. Tanuna waa nicmadii oo toddobaad weeye oo Ilaahay leeya xasuusta. Markii la yidhi Baytulmaqdis gala oo gaalada ku jirta ka saara, Ilaahay baa iniin gargaaraye, waa ay diideen jihaadkii. Amarka Alle inay qaataanna waa diideen. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inuu tiih ku riday. Tiihaas oo ah subaxdiiyay tegayeen, say u soo wareegayaan maanta oo dhan, waagu markuu baryo meeshay saaka ka dhaqaaqeen ay joogaan, wax ay qabsanayaan male, way iska daba wareegayaan. Ilaahay markaa dhinacaas wuxuu ugu ciqaabay dembigii ay galeenoo amarkii Alle ay diideen, laakiin dhinac weyn uga naxariistay si aysan qorraxda ugu baabi'in, daruur ah Ilaahay weyna cirki uga daboolay. Tan labaad, maadaama dad shaqaysan kara aysan ahayn, habeenkii geedaha korkooda, dhagxaanta korkooda xabag macaan badanoo malabkaoo kalaa ah ugu soo daadaneen. Shimbiro kuuskuusanoo cayilana waa soo degayaan subaxdii. Qof walbaa subaxdii intii maanta ku filan uu ka qaadana xabagtaas, shimbirahana wuxuu ka qabsanaa intuu maanta cuno. Waa ka dhergayaan, subaxdiina intii oo kalaa diyaar ah. Ayagoon shaqaysan ayaa harkiina dul taagan yahay. Nicmadii ama cunto ha noqoto ama fawaaki ha noqotay dul taaganta. Nicmadaas xasuusta Ilaahay leey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wadallalnaa, waan harinnay, calaykum korkiinna alghamaama, daruurtii, daruurihii waa jamcu khamaamatin weeye. Wadallalnaa, waan harinnay, calaykum korkiinna alghamaama, daruurihii ayaan idinku harinnay. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, calaykum korkiinna almanna, malab cireedkii, wasalwaa, shimbirihii kuuskuusnaa. Kuluu ey wa qulnaa lakum, waxaan idinku nidhi, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay kuwiisa wan wanaagsan, kuwa oo waxyaalaha lagu macaansado cuna. Wa kuluu, waxaad tidhaa, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay kuwiisa wan wanaagsan, shaygaasoo rasaqnaakum, aan idinku risaaqnay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa dalamuuna. Macnaheedu waxay tahay amarkii Allay khilaafeen, rabbigooday caasiyeen, arrintaasna ayaga unbay naftooda dhib ku tahay, Ilaahay dhib kuma ahan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa dalamuuna, annaga nama dulmin oo cisyaanka ay caasiyeen aniga dhib ii keeni maa waayo, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, nafafyaalkoodoo kali ah, yadlimuuna, inay dulmiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qulnaa, wadkuruu, xasuusta, id waqti qulnaa aan nidhi, udkhuluu, gala, haadihi alqaryata, magaaladan Baytulmaqdisa gala, fakuluu, cuna, minhaa, qaryada xaggeeda, xaysu shi'tum, meel alla meeshii aad doontaan, raqadan aklan, cunitaan cuna, cunitaankaasoo raqadan waasac ah. Wadkhululbaaba, albaabka magaalada ka gala, sujadan saajidiina, xaala aad tihiin kuwa sujuudsan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan markaad iridda ka gelaydaan idinkoo khuduucaya, xidatun, mas'alatunaa, annaga shayga aan weydiisaynaa, xidatun, waa dembi ridid, dembiga Ilaahay inuu naga rido oo dembiga noo dhaafo. Sidaas yeela, naqfir lakum, waa inin dhaafaynaa haddaad saas yeeshaan, khadaayaakum, gafafyaalkiinna, dembiyaalkiinna waa inin dhaafaynaa. Wasanasiidu, waxaana u kordhinaynaa, almuxsiniina, dadka wanaajiya, bidaacati, hawaaban, ajaraan u kordhinaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabaddela aladiina, kuwii waxay beddel qaateen, dalamuu, dulmiga sameeyeen. Waxaa la xadfay kii laga tegayey, bilqowli ladii, biladii qiila lahum wey, hadalkii lagu yidhi dhaha waxay ka bedel qaateen wey. Biladii qiila lahum aad soo qadarane. Fabadela aladiina, kuwii waxay beddel qaateen, dalamuu, dulmiga sameeyeen, biladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi dhaha waxay ku beddesheen, qowlan, hadal, hadalkaasoo khayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum lagu yidhi. Fa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, cala aladiina, kuwii korkooda, cala aladiina, kuwii korkooda, Dalamuu dulmiga sameeyeen, rijsan cadaabaan ku soo dejinnay, cadaabkoo min asamaa'i kor ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, daacada alloy ka baxeen sababteed aan cadaabka ugu soo dejinnay. Waa nicmadii sideedaad oo Ilaahay xasuusina subxaana wa tacaala. Tiihii markuu dhammaaday oo 40 sano ay ku jireen, aa Ilaahay u furay Baytulmaqdis maalintii qorraxda la taajiyey adduunka korkiisa, halkii maalin oo qorraxdu ay istaagtay, oo Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam nabigaas Ilaahay ayaa hogaaminayey. Markaa magaalada inuu furtuu rabay qorraxdu intaysan dhicin. Ilaahayuu bariyey inuu qorraxda u joojiyo, markaasuu intaysan dhicinuu furtay magaaladii. Markii la furtay waxaa la amray laba shay: ficlan inay Ilaahay u khuduucaan oo ayagoo rukuucsan oo sujuud muujinaa iyo khuduuc ay magaalada galaan, qowlan qowl ahaanna in ay Ilaahay u khuduucaan oo magaalada markay gelayaan inay yidhaahdaan: "Ilaahayo, waxaan ku weydiisaynaa dembi dhaaf. Magaaladan hadda ka hor aadna amartay, waa diidnay, 40 sana nala ciqaabay, Ilaahu noo dhaaf." Idinkoo qowlan wa ficlan tadarucaya magaalada galaa layidhi. Markaasay magaaladii galeen ayagoo qowlan wa ficlan kibraya. Meeshii laga yidhi magaalada gala idinkoo sujuudsan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo salka ku socday galeen. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Salka ayagoo ku socda oo qoorta taaga oo diida inay khuduucaan, salkay ku siqayaan, kibir, qoortay taagayaan. Meeshii laga yidhi waxaad tidhaahdaan dembi ridid aan rabnaana, waxay yidhahdeen xabbatun fii shacaratin, annaga xabad qamardi ah oo waxaan rabnaa tin ku dhex jiro qobkeedii iyo geedaheedii ku dhex jira. Waa kibir, waa istihzaa, waa jees jees. Qowlan wa ficlan ay u caasiyeen Rabbi. Marka Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala cadaabuu ku salliday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waid qulnaa, wadkuruu xasuusta, id waqti qulnaa aan nidhi, oo nicmadu halkay uga jirtaa? Dee nicmada magaaladii loo furay ahaa, Baytulmaqdis oo dhamaa loo furay, nicmada weynay aheed. Waid qulnaa, wadkuruu xasuusta, id waqti qulnaa aan nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqaryata magaaladan Baytulmaqdis ah, fakuluu cuna, minhaa magaalada xaggeeda, xaysu shi'tum meel alla meeshaad doontaan, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca oo ballaaran iska cuna. Wadkhululbaaba albaabka ka gala, sujadan saajidiina xaala atiin kuwii sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhahdaan markaad gelaydaan, xidatun mas'alatunaa, shayga aan ku weydiisayna Ilaahayow, xidatun waa dembi ridid, dembiga inaad naga ridoo noo dhaafto. Haddaad sidaas yeeshaan, naqfir lakum waa iniin dhaafaynaa, khadaayaakum gafafyaalkiinna, wasanasiidu waxaana u siyaadinaynaa, almuxsiniina dadka wanaajiya, bidaacati hawaaban ajaraan u siyaadaynaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fabadala aladiina kuwii waxay beddel qaateen, dalamuu dulmiga sameeyeen, ay biladii qiila lahum, shayga laga tegaa bedela. Marka maadadaas la adeegsana Carabiga, shayga laga tegaha ba la geliya. Fabadala waxay beddel qaateen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeen, biladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi dhaha waxay ku beddesheen, qowlan hadal, hadalkoo hayra aladii kiiba aan ahayn, qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi mid aan ahaynay ku beddesheen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: faanzalnaa waa soo dejinnay calayhim, faanzalnaa waa soo dejinnay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyeen, rijsan cadaabaan ku soo dejinnay, cadaabkoo min asamaa'i kor ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, daacada alloy ka baxeen sababteed aanna cadaabka ugu soo dejinnay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid istasqaa Muusaa, wadkuruu nicmatiya alatii calaykum, reer Banu Israa'iilow xasuusta nicmadaydii aan idinkugu nicmeeyey, id waqtina aan idinkugu nicmeeyey, istasqaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi qowmkiisa uu waraab dalbay, oo faqulnaa aan nidhi, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, Alxajara, dhagaxa ku dhufo. Waa ku dhuftay. Fa daraba wey, waa uu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, fanfajarad, waxaa ka soo burqatay, macnaha waxaa ka soo butaacday, minhu dhagaxii xaggiisa, 12 caynan, 12 ilood oo biya, 12 tubo oo kale camal, 12 ilood oo biya ayaa ka soo butaacday. Qad calima, waa ogaaday, kullu unaasin, dad kastaaba, mashrabahum, makaanu cabiddoodii. 12 lafood ay u kala dhasheen reer Banu Israa'iil, qolo walbaaba waxay garatay isha ayagu ay iska leeyihiin oy ka cabayaan. Kuluu washrabuu. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaah, Ilaahay risqigiisa cuna oo caba. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka korkiisa, bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macaasi ha ku fasahaadinina, mufsidiina xaalatiin, kuwa dhulka fasahaadina. Waa nicmadii sagaalaad oo Ilaahay xasuusinaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayay waxay ka dalbadeen reer Banu Israa'iil biyo ay cabaan, maadaama cunta u diyaarsan tahay oo shimbirahaas kuuskuusan ay u soo degayaan subax walba, malab cireedkaasuna soo degayo, biyo ay cabaanay u baahan yihiin. Biyaan rabnaa ha yidhaahdeen. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala uu u bariyey. Ilaahay wuxuu yidhi dhagax, dhagax gaara maahan, dhagax dhagaxyada ka mid ah ul iskaga dhufo. Ushii Nabi Muuse mucjisada ahayd wey. Ushaadaas ku dhufo dhagax dhagaxyada ka mid ah. Waa uu ku dhuftay, 12 ilood. Il waa biyo, biyo qulqulaya wey, sida tubo qulqulaydoo kale. 12 ilooda ka soo booday. Ayaguna 12 lafooday u dhasheen reer Banu Israa'iil. Qolo walbaaba qolo qolo cidhiiriyayda ma jirto, qolaba ilay iska cabeen. Nicmo weyn soo maahan? Xasuusta oo Ilaaha nicmadaas inin galay caabuda weyn. Waid istasqaa, wadkuruu xasuusta, nicmatiya allatii ancamtu calaykum, id waqti nicmadeen idinkugu nicmeeyey xasuusta, istasqaa uu waraab dalbay Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qoomkiisana uu u waraab dalbay. Oo faqulnaa, aan ku nidhi, idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax ku dhufo. Maaha dhagax gaar ah, dhagax kasta oo uu ku dhufto biyu waa ka imaanaya, maahan mid gaara. Fa daraba, waa ku dhuftay wey. Fanfajarad, waxaa ka soo burqato, ka soo butaacday, minhu dhagixii, 12 caynan, 12 ilood oo biyaa. Qad calima, waa ogaaday, kullu unaasin, dad kastaba, mashrabahum, makaano cabidooda, meesha ay ka cabi lahaayeen qolo walbaa waa taqaana, qolo qola kula dhegayda male. Qad calima, waa ogaaday, kullu unaasin, dad kastaaba, mashrabahum, makaanu cabidooda. Kuluu washrabuu. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuluu cuna, min risqi illaahi, risqiga Alle cuna, min almanni wasalwa, malab cireedka iyo shimbiraha kuuskuusan waa nicmo Alle, iska cuna. Washrabuu caba, min risqi illaahi, risqiga Allena caba, oo ah min haada almaa'i, biyahan dhagaxa ka soo baxa iska caba. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka korkiisa, bilkufri waalmacaasi. Fasaad fil ardi haddaad maqasho waa gaalnimada iyo macaasida, ha ku fasahaadinina. Abaarahaa yimaada, colaaday sabab u noqonayaan, khilaafay sabab u noqonayaan, cudurro khataray sabab u noqonayaan. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka korkiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadina. Waid qultum, wadkuruu xasuusta, nicmatiya, nicmadayda, id waqti aan iniin nicmeeyey, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Nabiyullaahi Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa dacaamin, cunto, cuntadoo waaxidin keligiisa, fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, yukhrij lanaa, ha noo soo bixiye, ey shay-an, mafcuulkii yukhrij ah maxduufa, yukhrij lanaa, ha noo soo bixiye, shay-an, shay ha noo soo bixiye, shaygoo mimaa kii ah tunbitul ardu, dhulku ay soo bixinaydo, min baqlihaa, dhulka begelkeeda xaalu yahay qudaarta cagaaran, wa qithaa'ihaa, qajaarkeeda xaaluu yahay, wa fuumihaa, dhulka toonteeda xaaluu yahay, wa cadasihaa, dhulka misirteedii xaaluu yahay, wa basalihaa, dhulka basasheedii xaaluu yahay.
Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, ma beddel qaadanaydaan, alladii shayga huwa adnaa, hoosaynta badan, oo ah qudaarahan aad sheegaydaan, biladii kii miyaad ku beddel qaadaydaan oo ka tegaydaan, huwa khayrun, khayrka badan, oo ah malab cireedka iyo shimbiraha kuuskuusan? Ihbiduu, dega, misran, magaalo magaalooyinka ka mida dega, fa inna lakum, waxaa iniin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisateen. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa reer Banu Israa'iil nicamkaas markii la siiyey oo ah cirkii malab inuu ka soo degaa, shimbiro kuuskuusan inay iska haystaan oy qashaan, biyo qulqulayaysan ayagu qodin inay haystaan, nicmadii nuucaas aheed waxay yidhahdeen: nimco fiican maahane, waxaan rabnaa annagu inala kugu bedelo qudaarta cagaaran oo begelka. Waxaan rabnaa qajaar, waxaan rabnaa toon, waxaan rabnaa misir, waxaan rabnaa basal. War cunto reer magaalaan rabnaa, hilib iyo annagu malab kuma noolaa karneen. Saasay yidhahdeen. Nabi Muuse markuu saas yidhah wuxuu yidhi: Ilaahay wax weyn oon dadku haysan aa laga baryaa, taas magaalooyinka dhamay taalleen, magaalo iska dega, magaalo iska dega, magaalo kastaa laga helaa. Haddaad adugu qudaar cagaaran rabto, magaalo un ku biire, ka baadiyaha ka guur kaliya. Taas miyaa wax la waayey ah? Meeshaad tagtaanoo magaalaha cagaar waa ku arkaydaa oo u eg cagaarkii xooluhu daaqayeenoo dadku cunaa waa arkaydaan. Inta magaalo tagtaan qudaarta iska cuna haddaad rabtaan. Saasuu ku yidhi. Wadkuruu, xasuusta, id qultum, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, nabiyullaahi Muuso, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa dacaamin, cunto, cuntadoo waaxidin keligiis, oo ah bilmanni wasalwa. Labadaas maalin walba soo taagan ma yeelayno. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo bixiyo, mafcuulkii yukhrij ah maxduufa, yukhrij lanaa, ha noo soo bixiyo, shay-an, shay, shaygaasoo mimaa kii ah tunbitu lardu, ey tumbituhul ardu, dhulku ay soo dhalinaydo, min baqlihaa, dhulka begelkeeda xaal uu yahay. Waxaad ka xaalaynaya tumbitu, mafcuulkaan u soo qadarnay, tumbituhu alard. Wa qisaa'ihaa, qajaarkeeda xaal uu yahay, wa fuumihaa, toonteeda, dhulka toonteeda xaal uu yahay, wa cadasihaa, dhulka misirkeeda xaal uu yahay, wa basalihaa, dhulka basasheeda xaal uu yahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad beddel qaadaydaan, alladii midkii huwa adnaa, liidnaanta badan, biladii, maadada bedela ba'da waxaa la geliyaa midka laga tegaa, biladii kii miyaad ka beddel qaadaydaan oo ka tegaydaan huwa khayru, khayrka badan? Midka liidnaanta badan waa qudaartan ay dalbadeen, waxa khayrka badanna waa malabka cirka ka sooga dega iyo shimbiraha kuuskuusan. Ihbiduu, dega, misran, magaalo dega, fa inna lakum, waxaa iniin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisateen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim, reer Banu Israa'iil korkooda, adillatu, dulli oo gaaladu ay cadaabaan oo dullaystaan, walmaskanatu, miskiinnimo oo faqri indhaha dhexdooda loo saaro. Walmaskanatu, miskiinnimo waa faqri. Wabaa'uu, waxay la laabteen, biqadabin, caro, caradaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika almadkuur, kaas la soo sheegay oo min adillati, dulliga ah, walmaskanati, miskiinnimada ah, walbow'i biqadabin min Allah, iyo caro Ilaahay in lala laabto, saddexdaas xaasilun, wuxuu ugu soo xasilo, ugu dhacay, biannahum, ayagu, kaanuu, inay ahaadeen, yakfuruuna, inay ku kufrinayeen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna, ay dilaayeen, annabiyiina, nabiyaalka, biqayri alxaqi, xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiin ay dilayeen. Daalika almadkuuru, kaas la soo sheegay oo min alkufri biaayaati illaah wa qatli nabiyiin, in aayaadka Alle lagu kufriyo iyo ambiyada Ilaahay in la dilaana, xaasilun, wuxuu ugu dhacay oo ugu soo xasilay, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintoodii oo wixii laga reebay ay sameeyeen, iyo wa kaanuu, ahaanshadii ay ahaadeen, yactaduuna, xuduudda Alle inay ka gudbaan oo wixii loo xalaaleeyey inta ka gudbaan xaaraan ku dhaqaan, xaaraan inay ku dhacaan, amarkii Alle ay dayacaan. Ilahay wuxuu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala nimankii reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu ku ciqaabay saddex ciqaabood.
Kow, Ilaahay wuxuu ku salliday cadow iyo gaalo ka adag, waa la dulleeyey, waa dulloobeen, cadow aa u xoog sheegtay. Mar walba waa la iska dullaysana, waa la xasuuqa, wax iskama celi karaan. Waxaa kaloo Alla ku ciqaabay faqri, mar kasta inay aaminsan yihiin in gaajo u baaba'ayaan. Waxaa kaleeto Alla ku ciqaabay intaas ka daran care Alla ku dhacday oo hadhow cadaabka Alle usii jiidayda. Saddexdan waa arrimo khatare. Maxay ka dhasheen? Ilah wuxuu yidhi waxay ka dhasheen aayaadka Alla u soo dejiyey ku kufriyeen iyo ambiyadii Alloy dileen, saasay ka dhasheen. Marka taas maxay na baraydaa? Muslimiinta maanta inay dulloobaan oo gaaladu ay dullaysato oo hortooda maalin walba boqolaal muslimiina lagu laayo aysan ju'ka dhihi karin, waa dulli. Dulliga xaal laga dhaxlaa, halkuu ka yimaadaa? Kitaabkii Alle u soo dejiyey muslimiinta oo Ilaah ugu talagalay inay dhaqan ka dhigtaan, caqiide ka dhigtaan, cibaado ka dhigtaan, xugun ka dhigtaan, markay ku beddesheen qawaaniin banu aadan gacmaha ku qoray, dulliga halkaasa laga helo. Soo maha reer Banu Israa'iil waxa Ilaahay ku dulleeyey kitaabkoodii ay ka tageen? Sidaasaa dulligu ku yimaadaa, faqriguna saasuu ku yimaadaa, carada Allena saasay ku timaadaa. Waayahaye, maxaa gaarsiiyey inay gaaloobaan, aayaadka Alle ku kufriyaan, ambiyo Alle inay dilaan? Maxaa gaarsiiyey? Dembi yaray marka hore bilaabeen oo ah waxyaalaha xaaraamta, zinada, maandooriyaha, ribada, laaluushka, xaaraanta inay qaataan. Dembigii yaraa ayaa dembiga weyn ku riday. Fiiriya bal qaabka isku saaran yahay. Ilaahii weyna wuxuu leeyahay horta dulliga iyo faqriga waxay ka dhaxleen gaalnimadii iyo ambiyadii ay dileen. Gaalnimada iyo ambiya dilidda dembigan weynna waxaa ku kallifay oo ku rido sabab ugu ahaa markii koobaad cisyaan. Cisyaanka waa manaahidii ay ku dhaceen, waxyaalihii laga reebay, awaamirtii Allay dayaceen. Qofka marka haddii uu dunuubta fududaysto oo dunuub yaryar uu daa'imo, waxay keenaydaa mid waaweyn inuu ku dhaco. Midda waaweyn gaalnimay keenaydaa iyo caro Alle iyo cadaab. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim, reer Banu Israa'iil korkoodii, adillatu, dulli, iyo walmaskanatu, miskiinnimo oo ah faqri. Wabaa'uu, waxay la laabteen, biqadabin, caro, caradaasoo min Allahi, Alla xaggiisa ka ahaatay. Daalika, kaas la soo sheegay, dalika almadkuur oo waa maxeen? Min adillati waalmaskanati waalbaw'i biqadabin min Allah. Daalika, kaas la soo sheegay oo waa maxay? Min adilla, dulliga ah, waalmaskanati, faqriga ah, waalbaw'i biqadabin min Allah, iyo caro Alle in lala laabto. Xaasilun, wuxuu ugu soo xasilo, ugu dhacay, biannahum, ayagu, kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, inay ku kufrinayeen, biaayaatillaahi, Ilaahi aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna, ay dilaayeen, annabiyiina, nabiyaalka, biqayri lxaqi, xaq la'aan xaalay ku sugan yihiin. Oo haddee qof nabi dilay xaq kuma dilin ee xaq la'aanuu ku dilay. Daalika, midkaan oo waa maxay daalikadaanu? Dalika almadkuuru min alkufri biaayaati illaah wa qatli nabiyiin. Arrinkan la soo sheegay oo ah in aayaadka Alle lagu kufriyo oo ambiyada Ilaahay la dilaana, xaasilun, wuxuu ugu dhacay oo ugu soo xasilay, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintoodii ay Rabbi caasiyeen oo waxyaalo Alla ka reebay, waxyaalo Alla ka xarimay ay sameeyeen. Marka hore dunuub yaryaray bilaabeen. Wa kaanuu, iyo inay ahaadeen, yactaduuna, xuduudda Alle inay ka gudbaan oo wixii Alla amray ay dayacaan. Ina aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeen, waladiina, dadka, haaduu, yahuudoobeen, wanasaaraa, kuwa kirishtaanka ah, wasaabi'iina, diinlaawayaalka, man aamana, qof alla qofkii rumeeya, bilaahi, Allah, iyo walyowmi, maalinka alaakhiri, dambeeya, oo wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, falahum, waxaa u sugnaaday dadkaas, ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday. Ku tacalluji jaar majruurka hore meeshuu ku tacalluqay. Waxaad kaloo dhihi kartaa falahum, waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaal ajarku uu ahaaday. Walaa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, korkooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahu min amri alaakhira.
Waxa ka horeeyo arrimaha aakhira markay tagaan ma cabsan doonaan. Walaa hum dadkaas oo mu'miniinta oo camalka saalixa la yimid yaxzanuuna ma tiiraanyoo doonaan, ma murgi doonaan oo kama murgi doonaan calaa maa yatrukuunahu waxay adduunyada uga tegayaan. Maxaa yeelay ehel iyo carruur waxay ka tageenna Allah u daryeelaya. Adduunyo ay rabeen inay ku raaxaystaan hadday ka dhinteenna wax ka fiicana Alla siina. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay dadkii awaamirtiisa khilaafay iyo Ilaahay siduu u ciqaabay, Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala ummadaha kala duwan, diimaha kala duwan haysta, diin Alla aqbalaya waxaa ka jira islaamnimada. Yahuud sheego, nasaaro sheego, majuuso sheego, waxaad rabto sheego, Ilaahay waxaan islaamnimo ahayn ma aqbalayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay diin kale ma aqbalaa. Dhammaan dadkaas xumaanta ku dhacoo gaaloobay, qof alla qofkii toobad keena oo Nebi Moxamed rumeeya sala allahu calayh wasalam oo shariicadiisa ku dhaqma ilaa uu ku dhinto, wuxuu iska leeyahay janno. Ee la dhihima yahuudaad ahaa jirto, care Allah hadda kahor kugu dhacday ma la dhahayo qofkii toobad keena. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, waladiina kuwa haaduu yahuudoobeen, wanasaaraa kirishtaanka, wasaabi'iina iyo kuwa saabi'iinta. Saabi'iinta sida uu yidhi Mujaahid, Xaafid Ibnu Kathiirna uu rajaxay, waa dad aan diinay raacaan ku sugnayn, fitradoodiiay ku sugnaayeen laakiin diin gaarahay raacaan ma lahayn. Aadaa layskugu khilaafay saabi'iinta. Culummada gobol ay yidhahdeen waa qole ahlu kitaabka ka mid ah, qolaba waxbay ku sheegeen, laakiin qowlkaasuu rajaxaa xaafidku oo ah waa dadaan diin ay raacaan lahayn laakiin fitrada ku sugnaa. Dhammaan isku dar kooxaha kala duwan, man aamana qofkii rumeeya billaahi Allah oo Ilaahay keligiis waxida, walyowmi alaakhiri maalinka dambe qiyaamena rumeeya, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan oo qalbiga markuu ka rumeeya xibnahana Ilaahay ka addeeca, falahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa ugu sugnaado, aakhiru u yaallaa. Ama ka xaale, falahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaal ajarku ahaaday. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min amri alaakhira, waxa ay qaabilayaanoo ka horeeya oo arrinta aakhiraa markay tagaan ma cabsan doonaan. Dadkii adduunyada Ilaahay ka cabsaday maalintaasa Alla cabsi tiri doonaa. Walaa hum mu'miniintaasuna yaxzanuuna ma tiiraanyoonayaan, kama murgayaan calaa maa yatrukuunahu wixii ay adduunka uga soo tegayaan, oo hadday ehel iyo carruur aheedna Allah u daryeelaya, nicamkii adduunay ka soo tageen oo ay jeclaayeen inay ku raaxaystaanna wax ka fiicana la siinaya, ka murgi maayaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iila, id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura buurtii, oo waqulnaa lakum aan idinku nidhi dheh, oo waqulnaa lakum aan idinku nidhi, khuduu qaata maa diinkii aataynaakum aan idin siinay biquwatin bijiddin dhabnimo ku qaata iyo wajtihaadin dadaal. Biquwatin bijiddin wajtihaadin, dhabnimo go'aan dhab ah iyo dadaal ku qaata. Wadkuruu xasuusta maa fiihi diinka laydin siiyey waxa ku dhex sugan oo min alwacdi walwaciidi ah xasuusta, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu si aad iskaga ilaalidaan cadaab Allaahi wa sakhadahu, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa si aad iskaga ilaalidaan. Uma tawallaytum waad jeesateen min bacdi dalika ballankaas kadib. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn oo uu toobad inuu waafajiyo wey. Falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay bitawbati, toobad inuu inuu waafajiyey, iyo wa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn biqabuuli tawbati, toobaddii inuu idinka aqbalay uu idinkugu naxariistay, lakuntum waxaad ka mid noqon lahaydeen min alkhaasiriina dadka khasaaray. Waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta Id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum, ballankiinni lagu kalsoonaa, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum korkiinna adduura buurti. Kitaabka qaata markii layidhi diideen, buura Alla soo fujiyey, korkoodaa la keenay. War ma laydinku soo daaya mise waa qaadaydaan kitaabka? Waa qaadaynaa yidhahd. Saasay ku qaadeen. Khuduu maa aataynaakum, oo wa qulnaa lakum aan idinku nidhi khuduu qaata maa diinka aataynaakum aan idin siinay biquwatin ay bijiddin waijtihaadin. Diinka saas in lagu qaataa la rabaa. Bijiddin, biquwatin macnaheedu waxay tahay go'aan adag inaad diinkaas u hoggaansanaato oo wuxuu ku amraa samaydo, wuxuu kaa reeba ka harto, dadaal inaad ku qaadato, maahan sheegasho. Biquwatin xoog ku qaata. Wadkuruu xasuusta maa fiihi waxaa ku sugan diinka oo min alwacdi waalwaciid ah. Waxaas haddaad samayda ajarkaasaad hele, waxaas haddaad samayda waa lagu cadaaba. Xasuusta ku haya. Lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad iskaga ilaalidaan cadaaballaahi wa sakhadahu, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa si aad iskaga ilaalidaan. Intaasoo ballana markii laga qaaday, Ilah wuxuu yidhi uma tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, ballankaas adag ka gadaal waa jeesteen. Kadibaa Ilahay toobadda waafajiyey. Falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiinna uu ku tafadulay bitawbati, inuu toobad inuu waafajiyey bacda nakfikum almithaaqa wey, markaad ballankii ka baxdeen kadib. Falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay ay bitawbati toobad, iyo wa raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisu hadduusan jiri lahayn oo uu idinkugu naxariistay biqabuuli tawbati, inuu toobadda idinka aqbalay, haddaysan taasu jiri lahayn, lakuntum waxaad ka mid noqon lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaro, iska daa inay janno helaane ayaga lafahooda naartu cunto. Walaqad calimtum, wallaahi laqad xaqiiqi calimtum, reer Banu Israa'iilo waad ogeydeen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum idinka xaalo ay idinka mid ahaadeen fi sabti, fii xukmi sabti, sabtiga xukunkiisa ku xadgudbay. Sabdiga ha ugaarsanina, kalluunka badda ha la soo bixinina sabdiga. Markaasay la soo bixeen, waa ku xadgudbeen. Faqulnaa lahum, waxaan ku niriyuu Ilaah yidhi, kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero, daanyeerahaasoo khaasi'iina oo dullaysan oo xaqiran. Waa amru takwiin wa taskhiir, ma ahan ayaga in la leeyahay sameeya, Ilaahayaa ka dhigay wey. Fa jacalnaahaa, cuquubadaas in daanyeere loo bedelay waa cuquubo. Fa jacalnaahaa, cuquubadaas waxaan ka dhignu Ilaah yidhi nakaalan, mid lagu cibro qaato, nakaalkaasoo limaa magaalooyinkii u sugnaaday bayna yadayhaa, cuquubadaas horteeda ku sugnaa, dadkii waqtigaas noolaayoo joogay, iyo wamaa magaalooyin khalfaha gadaalkeeda ku sugnaayoo ka dambeeyey oo loo sheegay. Wa mawcidatan, waano ayaan ka dhignay, waanadoo lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsada u sugnaatay. Walaqad calimtum, wallaahi laqad xaqiiqi calimtum, waad ogaateen reer Banu Israa'iilo, aladiina dadkii ictadow ku xadgudbeen minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin fi sabti, fii xukmi sabti, sabtiga xukunkiisa. Reer Banu Israa'iil Alla wuxuu ka xarimay maalinta sabdi inay badda kalluunka kala soo baxaan. Markaasay waxay sameeyeen maalinta oo jumcada ay shamaagaha dhiganayaan, waa iska daynayaan, sabdiguu soo galaa, axadday soo jiidayaan. Marka sabdigiyay la baxeen, waa xeeladaysteen wixii Allah uu ka xarimay ay xeeladaysteen. Haddii shay Alla kaa xarimo lama xeeladayste, waa la iska daayaa. Markay sidaas sameeyeen, Ilaah wuxuu yidhi faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero, daanyeerahaasoo khaasi'iina oo dulaysan, kuwa dulaysan, ay saaqiriina daliiliina, amase khaasi'iina ay mubcadiina can raxmat illahina waa layidhi. Ilaahay waa cadaabay. Fa jacalnaahaa, haada waxaad u celinee cuquubadaas lagu ciqaabay. Fa jacalnaahaa, cuquubadaas waxaan ka dhignay nakaalan, mid lagu cibro qaato. Nakaalka waxaa la yidhahdaa cuquubada qofkii maqlaa uu iska ilaaliyo sababta cuquubadaasu ku imaanaydo oo lagu cibro qaato. Cuquubo lagu cibro qaataan ka dhignay.
Limaa magaalooyinkiiyaan uga dhignay bayna yadayhaa cuqubadaas horteeda ku sugnaa. Waa magaalooyinkii waqtigaas noolaa, dadkii noolaa waqtigaas. Wamaa iyo qaryadiiaan uga dhignay khalfaha gadaalkeeda ku sugnaay, dadkii ka dambeeyey ah. Wa mawcidatan waanaan ka dhignay, waanadoo lilmuttaqiina dadka Alla ka cabsada u sugnaatay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iila id waqti qaala Muusaa, Nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa, ina Allaha Allah ya'murukum wuxuu idin amraa an tadbaxuu inaad qashaan baqaratan neef lo'a. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakidunaa ma waxaad naga dhiganaydaa husuwan mid lagu jeesjeeso? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: acuudu billaah, Allahan ka magangelaa, an akuuna min an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina dadka jeesjeesa. Reer Banu Israa'iil waxaa dhacday nin waxaa ku jiray aan carruur dhalin oo qani ahoo maalqabeen ah. Waxaa dhaxalkiisa lahaa wiiluu adeer u yahay. Wiilkii Alla kacabsigu hadduu yaraado, damaca adduunyada badanaa, damaca adduunyada xumaan oo dhan qofka isagaa ku rida. Qofka haddii uun maal jacayl ka bato iyo madaxnimo jacayl waa halaagsamaa. Wiilkii waa sugi waayey adeer intuu ka dhinto. Habeen madoobu inta dilay oo qaaday uu nin islaameed gurigiisa hortiisa dhigay. Waagu markuu baryaro hubku inta qaatay uu yidhi: ninka adaa iga dilay, adeerkay adaa dilay, isii dhiiggiisii. Marka ninkii ma dilinuu yidhi, hubka laysku qaatay, waa isbaabi'i tegeen. Intii caqliga laheeda waxay yidhaahdeen: maxaad isku baabi'inaydaan? Rasuulka Alla dhexdiinna jooga u taga, asaga idinkala saaraye. Nabi Muuse ay u yimaadeen: ninkaasaan isku lay rabnaa, qofkii dilay waa la oqoo waayey, si lagu garta Ilaahay noo bari, saasay yidhahdeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waid qaala Muusaa, wadkuruu xasuusa reer Banu Israa'iila id waqti qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, ina Allaha Allah ya'murukum wuxuu idin amraa an tadbaxuu inaad qashaan baqarata neef lo'a, neef lo'a qaluy. Haddaa la kala baxaa. Amarkii Alle siduu ah hadday u qaadan lahaayeen waa dhib yaraa lahaayeen, madax adayga bilaabeen. Neef lo'a qala markii la yidhi, amarkii rasuulka caqligay ka hor keenay. Waxayna ma nagu jeesjeesayda ninkan qofkii dilay keenan kule naxay tahay lo qal. Marka waa dalaal iyo shar in amarka Ilaahay amarka rasuulka caqli laga hor keeno. Waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakidunaa ma waxaad naga dhiganaydaa huzuwan mahzuu'an, shay lagu jeesjeeso? Qaala Nabi Muuse wuxuu uhi: acuudu billaah, Ilaahayaan ka magangelaa, an akuuna min an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina dadka jeesjeesa. Dadka dadka ku jeesjeesa waa dadka liita oo jaahiliinta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya, neefka lo'daan qalaynaa maxay tahay, maxay tahay sanadkeeda, meeqay jirtaa? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqarada aad qalaydaan baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo laa faaridun mid doqowday aan ahayn, walaa bikrun mid qaalinahoo yarna aan ahayn, baqaradaasoo cawaanun u dhaxayda bayna daalika bayna sinayn labada sanad. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna wax layn amra. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa lawnuha midabkeedu muxuu yahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqarada laynin amraa, innahaa ina alma'muura neefka laynin amraa, baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo safraa'u jaalle ah, midabkeedu jaalle yahay ama boorboor, baqaradaasoo faaqicun uu adag yahay lawnuha midabkeeda oo sufra oo shadiida uu yahay, baqaradaasoo tasuru farxad gelinayda annaadiriina dadka fiirina oo qurxoon. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya maxay tahay, assaa'imatun am caamilatun, ma lo'da xoolaha la dhaqdaa mase waa kuwa shaqeeya, maxay tahay? Ina albaqara lo'dii tashaabaha calaynaa waa iskaga kaana ekaaday, wa innaa annaguna in shaa Allahu Alle hadduu doono lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan nahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqarada laynin amray baqaratu waa neef lo'a, baqaradaasoo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, neef la rar baray aan ahayn, daluuladaasoo tuhiiru oo faagto carragadida alarda dhulka, walaa tasqi lxarsa beerta mid waraabidana aan ahayn, daluula Baqaradaasoo musallamatun laga nabadgeliyey min alcuyuubi, ceebyaaloo dhan laga nabadgeliyey. Baqaradaasoo laa shiyata bar. Bar waxaa la idhaha midabka guud waxa ka duwan, neef madow oo meel cad leh, neef gaduudan oo meel madow leh. Waxaa la idhaha midabka yarkaa oo midabka weyn ka duwana la idhaha bar. Bar baqaradaasoo laa shiyata bar fiiha aysan ku sugnayn. Qaalu waxay yidhahdeen: alaana haddaad ji'ta la timid bilxaqi xaqi. Fadabaxuuhaa waa qaleen, walxaal ayay qaleen maa kaaduu aysan ku sigan yafcaluuna inay sameeyaan, ay qabla dalika markaas ka hor wey. Halkaas iska joogo, waqtigaa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.